يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waa Kuma. Barnaamijkan inii soo gudbiso Akademiyad Zaylaci uu hadafkeeda yahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed inay bartaan culummada Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Xalqadana waa xalqadii 13aad. Martina waxaan u ah fadiilata Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Sheekhana, kusoo dhawo barnaamijka, kelmadaada furfurashada.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran, waa dhowahay aad iyo aad. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam, amaa bacd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhoweynayaa insha Allah, saa ii soo dhoweyseen. Jazaakum Allah khayr.
Jazaakum Allah khayr. Sheekhana, su-aasha koowaad haddaan ku bilaawno, magacaada saddexan iyo meesha ku dhalatay.
Bismillah, magacayga oo saddexan waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Xaashi Nuur Islaan. Dadka inta badan waxay garanayaan last namekaas Islaamka ah. Sheekh Axmed oo igu qoslay. Aniga dhalashada waxaan ku dhashay gobolka Doollo la yidhaahdo, khaasatan magaalada Wardheer tuuro u dhow oo la yidhahdo Waafdhuug baan ku dhashay. Dhulkaas baanan yaan dhalashahaan ku dhashay.
Maasha Allah. Sheekhana, su-aasha labaad, saameynta iyo labada waalid ku lahaayeen.
Waxaan dhihi karaa saameynta waalidka midna de waa waalidnimada iyo korinta iyo jacaylka iyo waxyaabaha ku saabsan, midna waa runtii waxa saameynta tarbiyada ama noloshaada weynaanteeda ay taathiirka ku leeyihiin. Waxaan dhihi karaa waxyaabaha aniga shakhsiyadda ahaan aada ii ta'thiiriyey waxaa ka mid ah aabbahay. Hadda wuu nool yahay, wuuna xanuunsan yahay, Allah yashfiih, Allah caafiyo. Wuxuu ahaa nin aada u qur-aanka jecel runtii oo aada ugu dadaala. Waxyaabaha uu ilaa hadda igu ta'thiiriyey oo ilaa haddana aan ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah la noolaanshaha qur-aanka oo aada iyo aada uu u jecel yahay, oo uu ku leeyahay waa ceeb, inkasta oonan anigu aanan saas hadda samaynin, laakiin isagu uu mar walba kula dam leh waa ceeb qof weyn oo qur-aanka yaqaano oon usbuucii mar dhammaynin ku leeyahay. Iyo ducada iyo ku-xiraanta Ilaahay oo iyo kalsoonida oo aada iyo aad uu runtii noogu tarbiyeeyey, ilaa haddana aan qisas badan iyo ka faa'iideysto. Marka ta'thiir weyn buu ku leeyahay koritaanka nolosheeda, khaasatan intaan weynaa, midda waalidnimada ka sokow. Marka ta'thiir intaasaan hadda aada iyo aada u xasuustaa aabbo uu mar walba nala garab taagan yahay.
Maasha Allah, Ilaah subxana watacaala xifdiyo. Sheekhana, su-aasha ku xigto, barashada cilmiga intee ka bilowday ilaa soo gaartay marxalada jaamacadda?
Maasha Allah, barashada cilmiga markii koowaad macalin, Allah yarxamhu, mar aan fogeyn dhintay oo la dhihi jiray Macalin Xasan Qoofal, oo macalimiinta markii dambe, markii hore reer Wardheer ahaa, markii dambena caan ka ahaa Gaalkacyo iyo eriyadeeda, ayaa qur-aanka ilaa Suuratulkahfi baray. Kadib anigoo xoogaa ilaa Suuratulkahfi dhigtay baan waxaan imid gobolka Hiiraan. Maamo eedadii oo deganaan jirtay, Allah yarxamha, way dhimatay. Markaasaan meeshaasaa cilmiga wixii ugu horreeyey dalabul cilmiga aan ka bilownay, qur-aankan ku dhameeyey annagoo iskuulka dhigana oo arday ah oo iskuulka hoose dhexe aan halkaas ku dhigtay ayay waxay mar walba aan dhinaca kale waxaan ku jiray dhalinyaro annagoo yar yar ah oo weli xataa aan qaangaar ahayn ama waqtiyadii muraahiqa qaangaarka kusoo dhow ba waxaan ku dhex jiray dalabul cilmiga. Waxaana runtii fadli weyn ku leh oo aada noogu dadaalay laba sheekh oo aan mar walba runtii u duceeyo. Mid waa Sheekh Xasha Ashkir baa la yidhaahdaa, sheekh caan oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah. Dhalinyaradan hadda yararka ahoo masaajidda lagu khasbo lasoo qaqabto, saasoo kale intuuna soo qaqabto oo duruustan soo fariisin jiray oo nagu canaanan jiray oo ninkii gooya la raadin jiray, oo iyo sheekh caan oo la yidhahda Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cismaan, weli wuu nool yahay.
Asagana qeybtii ugu horreysay talabul cilmiga, weliba tafsiirka iyo aan ka baranay. Sheekh Xasan inta badan axaadiista iyo tawxiidka iyo wuu aad noogula dadaali jiray, weliba kitaabada yararka ah. Iyo sheekh isna caan ka ahaa dhulka Hiiraan, khaasatan magaalo Jiiqley la jira anagu deganeen. Jiiqley Beledweyne, tuulo la Garasyaani bay ku dhoweyd, meel waxaan jirtay asalka xero qaxooti ah. Marka yay ahaan jirtay asalkii. Maamada eedda ah, Allah yarxamha, odayga qabay oo la dhihi jiray Bedel Maxamed ayaa UN u shaqayn jiro, dhulkaas guddoomiye ka ahaan jiray. Marka meel base ahoo UN tu leedahay oo yaan deganayn. Markaas eedda ay deganayd baan muddo la joogay badan oo iskuulka iyo cilmiga. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdullaahi Jiciir oo naxwada aada u akhrin jirayna, naxwada qayb badan oo ka mid a ilaa iyo kawaakibka ayuu aad weliba xer badan buu lahaan jiray. Marka annagu waan u tegi jiray. Marka dalbo cilmi ugu horreeyay halkaas baan ka bilownay. Kadib Xamar baan nimid, annaga oo Xamar dhalinyaradaas duruusta iyo kitaabada iyo ku xiran ah baa haddana lasoo qaxay. Waxaan nimid Nairobi, Gaarisa baan nimid. Gaarisa madrasatu Najaax madrasa la yidhaahdo ayaan galay. Thalith cadaadi yaan markaas ka bilawnay. Sanadkii dugsiyeedka waan dhamaynay. Kadib Nairobi baan nimid. Nairobi rag badan oo culimo ah baa yaa joogay. Ragga aan si khaasa ula kulmay oo aan kitaabo ka akhrisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah yarxamhu, yaa ka mid ahaa. Marka dalbo cilmigu saasuu ahaa. Markii dambe jaamacad baa waxaan u aaday Jaamaca Islaamiya layaha Bakistan, Jaamaca Islaamiya Alcaalamiya, kuliya usuuludiin, qismi caqiida takhasus ah yaan bachelorta ka qaatay. Haddana jaamacad la yidhaahdo Princeton University oo ku taala Bakistan, jaamacadaha caanka ka ah, yaan master waxaan ka qaatay kuliyat lidaara aan ka qaatay. Ilaa Maraykanka aan ka imaado oo imaamnimo iyo wixii barnaamij aan sii wadno insha Allahu tacaala. Marka dalabo cilmiga rixlada intaasaan ka xasuustaa. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah sheekhana, Ilaahi subxaana watacaala ana barakeeyo. Sheekhana, su-aasha ku xigto waa su-aal ku saabsan Qur-aanka. Qur-aanka hadda maanta muxaadara ka jeedisay, marka waxaa fahamnay xiriir gooni baa adiga Qur-aanka niya dhexeeyo. Marka Qur-aanka saameynta kuu lahaa?
Maasha Allah, horta waxaan dhihi karaa xaqiiqatan Qur'aanka si aad ah oo dadka ka duwan uma akhriyo. Waan iskala noolha, waxaan ku dadaal un inaana ka go'in, laakiin ta'thiir badan oo nafsiyan ah buu igu leeyahay. Waxaan dareemaa inaan aad ugu uu Qur'aanka uu noloshayda u kontaroolo qaybo badan oo ka mid a, khaasatan dhinaca dareenka qalbiga ah iyo murugadaada, farxadaada, jacaylkaaga, nacaybkaaga, qayb badan oo ka mid inuu kontaroolo. Waxyaabaha aan Qur-aanka isii jeclaysiiyana waxaa ka mid ah ilaa muddo aan ka yarayn 17 sano yaan macalin Qur'aan ahaa. Bakistan markaan ardayga ahaa dugsi weyn baan caan ahaan kulahayn oon dhigi jiray. Boston macalin baan ka ahaa, magaalo la yidhaahdo wax badan, arday badan oo boqolaal ka badan oo hadda dad waaweyn u badan oo waxaa jira aan Qur-aanka baray baa jira. Innagoo arday ah baan haddana dhinacna macalin ahayn. Marka waxyaabaha Qur-aanku aadka aan ugu si gooni ah ugu jeclahay ama aan ugu xirahay waxaa ka mid ah, waxaan isku dadaalaa markii wax dareen ah ama duruuf khaasu ila soo gadoonto inaan Qur-aanka weheshado oon akhriyo oo aan markaas ka helana waxaan rabay. Mararka qaarkood ilaa aan isdhaho keliga intaan isla hadlo, qof aan Qur-aanka akhrinin sidee buu u nool yahay, aan isdhaho, sababtoo ah waxaa murugada saara, runtii waxaa murugada iga saara aan weheshado, aan isku halleeyo, aan markaan dareemo culays aan u cararo waa Qur-aanka. Marka haba yaraadee wax markaan ka akhriyana waxaan ka dareemaa farxad iyo deganaan aada u badan. Marka taasaan u jeclahay mar walba Qur-aanka inaan dadka ku dhiirigeliyo oo aan dhaho war Qur-aan ku xiraada, war weheshada, war akhriya, war umuurtiina Qur-aanka u bandhiga, war markii khaasatan ama jiro ama duruuf ama culays kula soo gudboonaado Qur-aanka ha mogaanin insha Allah.
Masha Allah. Sheekhana, su-aasha ku xigto waa su-aal ku saabsan arrimahan ku saabsan horumarinta.
Qofka inuu is horumariyo baa aada uga hadashaa muxaadarooyinkaadii. Marka maxaa ku kalifay ina mawduuc saan oo kale ina xooga saartid?
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Waxyaabaha nafta horumarinteeda ku saabsan, waxyaabaha aan aadka mowduucaas ugu janjeero ama ay dhalinyaradu dhahaan waad ka hadashaa mar walba, waxaa ka mid ah inagu haddaan nahay mujtamaceena Soomaaliga ah, dadku aqoon badan bay leeyihiin, axaadiis badan bay dhalinyaradu garanayaan, qur'aan badan bay garanayaan, tafsiirkii bay garanayaan, laakiin waxaa noocamaa naga maqan qofku inuu yeesho nidaam naftiisa uu ku taxakumo oo self discipline uu yeesho qofku naftiisa inuu tarbiyada gacanta ay ugu jirto oo asaga ay kontroolin, asaga uu kontroolo. Wax badanna masaladaas waan ka arkay, kelimaad yaryar oo dhalinyaro aan u jeediyo kala hadlay baa noloshooda dhan bedelay. Marka dhiirigelin bay ii noqotay dhalinyaro. Mar waxaan xustaa seminaar yar oo kayfa tukhadid xayaataka aan u jeediyey, oo muddo kadib aan arkay iyagoo dhahaya badankoodu shaqadoodii way bedeleen, waxbarashadoodii iskuullo ama kolejo ama jaamacaday wada galeen, noloshoodii oo dhan isbedeshay. Mar walba waxaan arkaa dad ila kulmo oo dhahaya kelimadaasi qorshaynta nolosha ah baan dhegaystay, markaasay noloshaydii bedeshay oo ta'thiirisay. Taasaa markaa keentay inaan kusii dhiirado oo mar walba aan isdhaho. Waxaa la yidhaahdaa Abulfaraj Ibnuljawsi baa wuxuu dhihi jiray markuu dadka wacdiyo, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay ow, jamacan tirada badan waxaad iiga hibaysaa hal wiil ah oo dhalinyaro ah oo ooya oo adiga dartaa maanta intuu ooya u toobad keena, inta kale oohintaasaa Ilaahay ugu barakaynaya." Marka waxaan dhahaa haddii hal wiil oo dhalinyaro ama hal gabar oo dhalinyaro ah intuu Ilaahay kelimadaa ku anfaco ay nafteeda qorshe u samayso, mujtamaca dhan bay bedeli kartaa qayb ka mid ah. Taasaa marka igu sii dhiirigelisay.
Insha Allah. Sheekhana, anagoo su-aashaas su-aal oo ku saabsan arrinta horumarinta qofka naftiisa inuu horumariyo, waa su-aal shakhsi adig kuu socoto, maadaama sheekh aada iyo aada uga hashid qorshaha nolosha, waxaan dooneynaa inaa ogaano in aad ku tala jirto inaa America oo kale inaad ka guurtid oo wadan muslim oo kale ama wadanka hooyo inaa u guurtid.
Xaqiiqi ahaan marka la fiiriyo, waxyaabaha aniga qorshaha iigu jiray waxaa ka mid ahaa muddo aan fogeyn inaan ka guuro wadanka aan hadda joogo, Maraykanka, oo aan wadanka Soomaaliya ku noqdo. Reerkaygana waan kala hadlaa, way ogyihiin qorshahaas inuu noloshayda ku jiro, weliba qeyb weyn uu ka yahay. Mararka qaarkood markaad wadankii tagtid oo kale, qaabka uu waxyaabo badan oo ka mid ah kuma farxgelinayso, waxaas leedahay amniyan ama wadankii hadda waxbaa weli ka dhiman baa is leedahay. Laakiin aniga qorshe ahaan, qorshaha hadda ii degan waxa weeye insha Allahu tacaala 5 sano kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamij hadda PhD oo doctorahan diyaariyaa, waxaan rajaynayaa inuu ii dhammaado muddo sanad gudihiisa. Waxaan rajaynayaa ugu dambeyn, aniga qorshahaygu siduu yahay, fi khilaali 5ta sano oo soo socota inaan u guuro Soomaaliya. Ma jeceli dadka intay wadanka ka guuraan wadamada Carabta ama wadamo kale ajnabi adega, ma jeceli. Marka keliya waxaa iga dhiman, waxaan aada u jeclahay haddaan guurayo in markas aan diyaariyo, aan ahayn masaajid, aan ahayna jaamacad ama iskuul, laakiin markas dacawi oo weyn oo maraafiq leh oo dhalinyaradu ay duruus ka baran karaan oo machad camal ah ay dhalinyaradu ay shareecada weliba diinta ka baranayaan. Waan rajeynayaa inaan wadankii meelo kamida inaan meel un kamida ka diyaariyo. Marka qorshahayga waxa weeye inaan guuro 5 sano gudahood insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa 5 sano kadib waad i weydiin doontaan, waxaad dhihi doontaan maxaad u guuri weyday.
Insha Allah. Okay, sheekhana, yani dhalinyarada Soomaaliyeed badankooda hadda waxaa hadda dadka inta wax ku bartay waxsaas oo kale waxay rabaan xataa wadamo waxay ku fikiraan Carabta oo kale inay aadaan, laakiin hadalkaas uu fahmo waxaa waaye waxaa ku talinayd ina Soomaaliya inay guuraan.
Waxaan arkaa mar walba dhalinyaro badan oo intay wadanka ka guureen oy Carabaha aadeen, haddana waxbaa kadib soo noqda oo ku dhahaya waa qurbo ka gur oo qurbo u gur.
Weliba wadamada Carabta ka sheega xirxiraan badan iyo cidlo qofku inuu dareemo, oo dad badan oo ama tadayun leh ama social furfuran oo uu dhex galay inuusa helin. Markuu qofku xoogaa qariib ku noqdo wuu soo noqonayaa. Gabdho badan oo wax bartay, wiilal badan oo wax bartay, familo badan oo guuray oo soo noqday. Waxaa fiican qofku markuu meel intuu ka guuro uu meel degayo, haddii horta Ilaahay dartii qofku uu niyeysto oo hijro uu aado, ma soo noqonayo sharciyan. Laakiin hadduu dhul bedelasho u guuro, meel uu isleeyahay waxbaad nolosha ka samayn kartaa oo uu dareemayo ciidduu ku dhashay ah oo uu xiisaynayo inuu u guuro, baan kula talin lahaa dhalinyarada. Dhalinyaro badan way jiraan waddanka u noqda wax ka qabsaday oo runtii iskuulla furay, isbitaallo furay, ganacsi samaystay, maraakiis waaweyn ama santaro waaweyn jooga. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyaradu waddankoodii u guuraan. Dadka maamulada Soomaaliya maamula, khaasatan gobolladana, inay aada ugu dadaalaan amniga. Dadka Soomaaliya hadda aad bay u horumartaa dhinaca dhismayaasha iyo wadooyinka, laakiin amniga waqti badan in la geliyo si dadkii qurba joogta ahaa waddanka ugu soo noqdaan oo dhalinyarada waxbartay waddanka ugu soo noqdaan. Marka dhalinyarada taasaan mar walba anu kula taliyaa.
Jazaak Allah khayr, sheekhana. Su-aasha ku xigta, sheekhana, waa su-aal oraha su-aashan ah: sidee baa loo soo jiidan karaa dhalinyarada aan masaajidka ku xirnayn?
Maasha Allah, su-aal adag weeye. Dhalinyarada aan masaajidka ku xirayn sidee loo soo jiidan karaa? Waxyaabaha qiso yar baan ka sheekeynaya, lacalla inay qisadu hadalkii ay ka igaga filaato. Maalin aniga wadaado kale waxaan gobolka Maine baan waxaan u tagnay muxaadaro inaan ka jeedino. Marka guri baan soo hormaray, areadan deganin u dhow. Waxaan aragnay marka gabar Soomaaliyeed oo qabta sarwaal weliba gaaban, dabagaab camal ah, iyo funaanad oo gabdho cadaan la ciyaaraysa, gabar weyn ah la ciyaarayaan. Marka waa salaanay, Soomaali baa tahay, waxaan idhi inaan kula hadlaan rabnaa. Markaasay tiri haye. Markaan hadalkii aan dabcan inaan bilowno yay xoogaa xishootay. Markaas waxay tiri gurigaanaan deganay, albaabkaanaan deganahay, soo gala. Waan gallay. Gabadhii marka waan waaninay. Markaan waaninay, aabbaheed baa noo soo galay annagoo waaninayn. Markaasuu wuxuu yidhi, war maxay ahaayeen nimankan? Markaasaan adeer niman wadaada anoo gabadha intaan meesha ku aragnay baan inaan waanino baan usoo galay. Siyo hor inkaar qabtadan waa laga samree iyo idinka idin duufsanin iskaga taga. Marka waxaan idhi noo daa bal gabadha aan la hadalay. Gabadha waan la hadalay, si aad oo qiimo badan bay noo soo dhaweysay. Annaguna waxaan ula hadalay si dhib yar, gabarh fiican baa tahay, waxaa Ilaahay baa wuxuu ku siiyey qurux, dadnimo, caafimaad, dhalinyaranimo, islaamnimo. Marka waa inaad Ilaahay u mahadnaqdid oo aad ka faa'iidaysatid waqtigaaga oo diintaada. Markaan waaninay waan u sheegnay, waxaan ku nihi muxaadarooyin baan jeedinaynaa caawa iyo nagala soo qayb gal. Markaas waxay tiri haye waayahe, waan imaanayaaye, masaajidkaan tegayaa, ballan baan idinka qaaday. Wadaad ragga ka mid ahaa baa wuxuu yidhi hadda soo labiso oo soo bax. Marka way labisatay, way baxday. Weliba waxaan ku niri inaad waxaan rabnaa aad baxdid oon ku ogaana inaad baxday. Marka baabuur bay qaadatay. Wadaadka wuxuu yidhahdaa, waan xasuustaa, Ilaahay hanuuni, Ilaahu masaajidka gee, Ilaahu ha garab marin. Gabadhii masaajidkii bay tagtay. Annaga markii aan noogu dambeysay 3 beri kadib ayaan gabdho youth oo xaafadda masaajidka ku xiraa yaa waxay codsadeen inay culimmadu kelimad gooni u jeediyaan. Kulankii marka ay gabdhuhu isugu yimaadeen yaan muxaadaradan jeedinaynay, yaa waxaan ku iri gabadh heblaaye la yidhaahdo ma idinku jirtaa gabadha magaceedii? Gabadhii oo xijaaban oo aad yaabaysa quruxda ka muuqato baa waxay tiri sheekh waa ikana. Gabadhii marka intii anu aan ogaa, inkastoona xiriir dambe la'aan la samaynin, iyadoo iltizaamtay oo masaajidka ku xiran oo duruusta dhegaysanaysa oo aad yaabaysid say uu gabadhaas u xiisaynaysa diinta, yaa usbuucii marka annaga noogu dambeysay. Marka taas waxay daliil u tahay dhalinyaradan magaalada joogta ama masaajidda aan ku xirayn, waxa ugu weyn oo loo soo jiidan kara waxa weeye adigoon shakhsiyadooda ataagin oo diin xumadooda aan caayin oo kelimado ay dhibsadaan aan kula hadlin, inaad si degan oo ay dareemayaan inaad qiimo bini aadanimo a siinaysid aad u soo jiidatid ood kala hadashid.
Aadna u sheegtid waxa badan oo annagii ayagaba naga maqan in diinta iyo laga helayo Qur'aanka, haddii aan annagana ku xiranno, adigana aad ku xirantidna, inaan innagana ka faa'iidayno, adoo u tusay inaad laba qof oo bini aadam isku mid aad tihiin. Qofkii marka dhiirigelin baa gelaysa, waxaadna tusaysaa tusaale fiican inaad tahay oo akhlaaq leh. Laakiin haddaad ama ataagtid ama wax ka sheegtid ama aad hadalka ku kululaysid, waxaa dhici karta inuu sii cararo, sii cararo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas way dhibaataysan yihiin, dhibkana waxaa laga fududayn karaa in wejiga loo furo, lasoo dhoweeyo, la tuso inay qof bini aadam muxtaram ay yihiin. Masaajidda markay yimaadaanna inayna qof marti ah u muuqanin oo stranger ah oo dadka ka duwan ayna u muuqanin. Wallahu aclam.
Masha Allah. Sheekhana, su-aasha ugu dambeyso, talo la talin lahayd dhalinyarada?
Maasha Allah. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, xaqiiqatan markaad fiirisid jawiga dacawiga ah iyo jawiga waxbarasho annagu aan ku soo koray iyo jawiga aad ku jirtaan, aad buu kala duwan yahay, aad buu kala duwan yahay. Anu waxaan xasuustaa sheekha hadda aan ka sheekeynayey oo la yidhaahdo Sheekh Xasan, aan dhahay Sheekh Xasan Cabdullaahi Jiciir, xer aad u badan buu lahaa oo aad u tiro badan. Marka kitaabkaan dhegeysan jiray, niman baa waxay dhihi jireen marka nimankan dhalinyarada xoogaa tadayunka iyo waxaa la dhihi jiray xertu waxay dhihi jireen waa bidco. Marka waa nala caayi jiray, waa nimanka bidcada ah, waa nimanka saan aha. Marka kuwaa dhihi jiray nimankan bidcada oo darsiga yimaado u diid. Markaas wuxuu dhihi jiray, war hooyadiin iyo waxaa ku sameeye, nin diin baranaya lalama hadli kara, faraha ka qaada buu dhihi jiray. Aad hadal adag buu dhihi jiray, waa hadal adkaa, wuuna la kaftami jiray xerta, uu kaftan badnaa. Marka sheekhiyaa markii dambe safar aaday, markaasuu wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah oo walaalkii ah oo asna sheekh ah oo markii aanan aad u garanaynin buu kitaabkii kaga tegay. Asagoo nin aad u ixtiraam badan oo runtiina jecel buu ahaa oo aad noo soo dhaweeyey. Marka uu asagii baxay bay dhaheen nimankii xerta ahaa, darsigaan maalin dambe ma imaan kartaan, nimankiina dhalinyarada ah, bidcaa tihiin, saan baa tihiin, mar damba ma imaan kartaan. War anaga darsiga waan ku xirayn, sheekh ardaydiisaan ka mid nahay. Maya. Maalintii labaad bay waxay dhaheen nimanka wadaadada ahaa, war Cabdirasaaq oo adigaa xoogaa waan ka yaraa, marka adigaa yar oo aan aad lagu maagaynin, orod u tag oo darsiga soo dhegeysa, markaad kasoo noqoto noogu soo celi. Markaan imid darsigii, nin suufi ah oo aad u xoog badan baa intuu istaagay buu wuxuu yidhi, wahaabiyadii maanta way kala carareen, kii ugu yaraa bay soo direen, marka waxaan rabaa midkaa inaan qaloo ku udxiystay, igu faatixeeyey, igu faatixeeyey. Marka runtii intuu toorin la baxay ninkaas, aniguna cunug yar xoogaa caata baan ahaa, oo halkaas uu i qabtay oo kor ii qaaday oo banaanka igu tuuray, yuu tooridii igala daba yimid inuu igu dhufto. Marka niman baa isku maray, bahal rixli la dhihi jiray, rixliga mataqaanaa, kitaabada la saartay alwaax weyna, yuu marra la fakadaa inuu igu garaaco, marra tooridii dhulku aad igu jiiday, wuu i rafaadiyay calaa kulli xaal. Marka wadaadkii akhrinayay baa yimid darsiga, markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Oo saa la yidhi, waa xertu marka aad bay u ixtiraami jireen wadaadada culimada, way kala carareen. Maxaa dhacay? Oo saasaa dhacday. Oo suu yahay, dee iskaga taga darsiga haddii xertu idin diiday. Sidii baa darsiga naloogu diiday maalintaa noogu dambeysay. Marka waxaan la yaabaa dhalinyaro dacwada iyo dugsiyada iyo markaa waday oo aad u firfircoona, maanta oo dhan mid la xiro, gabadha xijaabka qabto, suuqa markay baraysa la caayo, la ceebeeyo, la dhibo. Xijaabka qariib buu ahaa oo dhalinyarada iyo tadayunka qariib bay ahaayeen. Saasay tahay dhalinyaradu way dadaali jireen, way ordaayeen, waxbay baranayeen. Ma jirin kitaabo wax ka baran xataa ma jirin. Aniga waxaan dhahaa adduunka business aan sameeyo, wax aan gato wixii iigu qiimo badnaa wuxuu ahaa eedadii baa Allah yarxamha waxay ii soo gaday kaba aad markaa loo xiisan jiray dhalinyarada, styleka dhalinyarada marka ay jecel yihiin, kabo Sheekh Xambali baa garanaya aan malayna, fulutaa la dhihi jiray, kabo maramaro camal ah oo markaa aad u socday dhalinyarada, Sarwaa Jackson la yidhahday, dhalinyarada waxay jeclaan jireen oo jeebo badan iyo kabahaas. Kabaha marka kaba qaali ah wey. Wiil marka aan darisnahay oo maamo ay korsatay oo agoon ah oo single mother baan hadda dhahnaa, yaa maamadu kitaab kastoo la bilaabo way usoo gadaa. Marka mana u jecela masaajidka inuu ku xiraado, waa nin muluqmuluq badan. Annagana kitaabkiyaa noo gooyeyba, Kitaab aan xataa wax ka akhrisan ma haysano. Markaasuu wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan Xamar aade, Hiiraan baan markaa joognaa, kabahaaga isii, waxaan rabaa inaan waxaa ku xaragoodo. Markaasaan iri, iga gado. Waxaan kaa gadaa saan kitaabada iga gado. Kitaabadii oo dhan buu marka soo xulay, waa naxwo ilaa Ajruumi, Cimriidi, Mulxatulciraab, Kawaakib, intaa horta waan hubaa, Cumdatulxakaam, Buluuqulmaraam baa ku jira kitaabada. Waxaa ku jira ugu yaraan saddex kitaab oo fiqiga Shaaficiga ayaa ku jira, labadii Safiinaa ku jira, waxaa ku jira Qaasimigii baa ku jira, Abu Shujaac baa ku jira, kitaabo collection ahoo aad u badan oo 10 ka badan yuu kabihii iga siistay, oo ay dhici karta hal kitaab ah inuusan kabaha u dhigmin. Kabihiina wuu qaatay. Kitaabadeedii aan aruursaday, aniga duruustaydii waaba ii ratiban tahay oo waxaan haystaa kitaabo. Hooyadii baa markaa maqashay, waa ii timid, waxay tiri, soo celi kitaabadii, kabihii lacagtoodii baan kuu celinaynaa. Marka eedadii baa waxay tiri, wiilashu waxbay kala gateene, wax la celinaya ma jiro, iskaga taga. Ayaa kala gatay, ninkiina kabihii la tag. Marka sidii asiga maba soo noqoninba. Marka waxaan la yaaba, waxaan dhahaa adduunka businesska iigu qiimaha badnaa buu ahaa oo isoo maray. Waxaan xasuustaa annagoo kitaab akhrisana oo afar ama saddex hal kitaab ku haysana, oo ninka kitaab kale laga daba yaaca maanta dhan. Waxaa keenayna waxaa weeye imkaaniyaad lagu gada kitaab ma jirin. Hadda dhalinyarada kitaabadii baa yaalla, meel walbay ku jiraan, onlinekay ku jiraan, culimadii baa iyaga baryaysa. Culimada beriga hore culimada la baryi jiray oo loo tegi jiray oo maanta hore la daba socon jiray, oo maxaa la aadi jiray meel aad u fog oo loo lugaynayo nus saac ama ka badan ama wax la mid a, laakiin hadda ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, fursadda aad haysataan waa fursad aad qaali u ah. Culimada iyo duruusta iyo wax walba ay yaalaan iyo maciishada ka daran iyo lacagta iyo cuntaday haystaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, waktigiina qayb ka mid ah waxaad gelisaan sidaa shareecada diinta Islaam ku baran lahaydeen. Nicmadan waa laidin weydiin doonaa. Ninka dhalinyarada waxaan dhahaa anigu wuxuu u baahan yahay saddex arrimood. Kow, ilaa 25 sano uu ka gaarayo inuu shahwaadka iyo dumarka iyo fitantooda iska ilaaliyo. 25 intuu ka gaaro, 25 hadduu gaaro buundadii wuu ka gudbay inta badan. Qodobka labaad, noloshiisa inuu qorshe u sameeyo. Waxaan dhahaa qorshe u sameeyo. Hal nin oo dhalinyaro oo qorshe leh wuxuu ka fiican yahay 99 qof oon qorshe lahayn buu ka fiican yahay. Qodobka saddexaad, qorshahaaga waxaad ku dartaa qayb ka mid ah inaad diinta wax ka mid ah, khaasatan inta basiga ah aad baratid, qorshahaaga ku dar. Jazaakum Allahu khayran, intaasaan dhihi lahaa.
Insha Allah. Sheekhana, aad baa mahadsan tahay. Intaas kusoo afjarayna xalqadan. Sheekhana u mahad celinayna. Jazaakum Allah khayr sheekhana.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Intaan ku kulmayna xalqo kale, khayr fara badan baan ii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا